Iibsan mayno, dollar siisan mayno, Cabdiyo diyaaraan maanta dooranay. Codka iibsan mayno, dollar siisan mayno.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ay weheliyaan xogayaha guud ee xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley xadhigga kaga jaray shan xafiis oo noqon doona xarumaha ololaha murashax Cabdiraxmaan Diri oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana xafiisyadani uu murashaxu ugu talagalay in muddada ka hadhay doorashooyinka Somaliland ee guud ahaanba dalka ka qabsoomi doona 31-ka bishani aynu ku jirnay ee May inay noqdaan xarumaha looga ololeeyo murashaxani. Waxaana ugu horeynba hadalka qaatay Cabdiqaadir Shirde iyo Ismaaciil Yare oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Inoo furaya Ismaaciil Aadan Cismaan, xafiiska Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Xirsi. Waxa weeye waa sheekhii xisbiga, waa nin reer Xaaji Faaraxa oo ku ducaynaya.
Ku-xigeenkii baa jooga oo xoogayii guuda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kol haddii aniga igu sharafay inaan furo. Waynu ku baarikaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu guul ku gaadhno. Inankaa musharaxa xafiiska gaarka ugu koreeyana inuu noqdo kii ku soo baxa Sheekh Cabdiraxmaan ee ku guulaystaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa cajiiba oo kale ah, way muuqataa in xisbigii Waddani ama degmadii Gabiley ahaa inay ka xoroobeen xisbigii Kulmiye oo hadh cad ay mariyeen calankii xisbiga Waddani, ay aqaladii mariyeen, iyadoo u muuqatay inay ahayd meelihii lanaga shiidi jiray. Xornimada waxaad ka garanaysaa aqaladii in rijigii la mariyo nu nabad ku furayno oo xisbigii Waddani guusha weynu ka qaadanaya insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Murashax Cabdiraxmaan Diri oo hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Mahad celinayaa madaxda xisbiga Wadani, saraakiisha sare ee maanta nagu soo booqatay gobolka Gabiley. Waxaan maanta ka jarnay xafiiskii xisbiga Wadani oo ilaa ka ololaha dambe madaxtooyada uu saa u shaqayn doonan ballan qaadi doono, oo maanta ilaa aan ku soo jiray 2017-kii annagii Xamse Khayri aan ka soo wada shaqaynay. Maantuun meel noqonayaanu Wadani horaan u soo ahaa ilaa xisbiga horeyna ula soo guuldaraystay, insha Allah lana guulaysan doonaa. Anigiyo xaafaduba waxaanu ballan qaadaynaa inaan codkayaga maanta iyo ka dambaba aanu dhammaan aanu Wadani aanu lagu wada codayn doono. Maantana shan xafiis oo halkan saddex Gabilaya iyo laba Wajaale ah. Aad baana nugu soo dhaweynayaa madaxda xisbiga iyo sida fiican ay iga aqbaleen, weliba dadkaa waaweyn ee madaxda dadkaa culusa aad baan nugu mahad celinaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.